وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنك هدليني قصص في القرآن الكريم، وقصدي سقالات، وحنكغ ورمينا قصة صاحب الجنتين. Suuratu lkahf waxay ka warantaa shan qiso. Qisada ugu horeysa Ilaahay wuxuu kaga waramayaa asxaabu lkahf. Qisada labaad Ilaahay waxa uu kaga waramayaa saaxibu ljannatayn. Qisada saddexaad Ilaahay waxa uu kaga waramayaa Nebi Aadam iyo Ibliis. Qisada afaraad Ilaahay waxau kaga waramayaa Nebi Muuse calayhi salaam maca alcabdi asaalix Khadar ama Khadr. Qisada shanaad Ilaahay waxa uu ka waramayaa qisatu Dulqarnayn. Qisadan aan soo qaadanayno maanta waxaa la yidhaahdaa qisatu saaxibu aljannatayn. Waa nin kaafira oo saaxiib la'a nin mu'mina. Ninkaa kaafirka ah Ilaahay waa u nimceeyey, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey waxaa ka mida laba beerood oo aad iyo aad u waaweyn oo qurux badan oo wax walba uu ka baxo. Labadaa beerood timir baa ka baxa, cinab baa ka baxa, zarac baa ka baxa, khudraddii la cunayay ayaa ka baxa. Waxaa cajiiba, labadaa beerood dhexdooda waxaa ka burqanaya oo ka soo boodaya oo ka soo baxaya biyo aad iyo aad u macaan oo beertaa waraabinaya. Beertu mar walba midhaheega way soo saartaa, waxba kama naaqusto. Ninkaasi Ilaahay waa u nimceeyey, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Intaa waxaa u raacsan Ilaahay waxa uu siiyey awlaad, Ilaahay waxa uu siiyey xoolo badan, nimcad badan ayuu Ilaahay siiyey, hanti badan ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay wuu qurxiyey, Ilaahay wuu wanaajiyey. Wax alla wixii adduun la rabay oo dhan ninkaasi wuu helay. Laakiin waa nin kaafira, waa nin gaala, nin ka faa'iidaystay ma aha xaqa iyo diinta kama faa'iidaysan. Ilaahay buu iska diiday, nebiguu diiday, islaamnimadii buu ka gaaloobay. Wuxuu u maleeyey hantidan iyo xoolahan inuu la waarayo oo weligii uu haysanayo ayuu u maleeyey. Insaanku dabeecadiisu waxa weeyaan markuu xoolo uu helo, hanti uu helo, hodan uu noqdo, wuu qooqaa. Ilaahay baa yidhi ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Hadduu hanti helo insaanku wuu qooqaa. Maalinkuu jeebkiisu fayow yahay, xisaabtiisu ladan tahay, xoolo uu haysto, sankuu taagaa, wuu qooqaa.
Wuu kibraa, Ilaahay buu iska diidaa, xaqu diidaa, wuxuu u maleeyaa inuu isagu liibaanay, wanaag gaadhay ayuu u maleeyaa. Ninkan sidaasuu ahaa. Waa ninkaasi foosha xun xagga diinta marka la eego, islaamnimo aan lahayn, ilaah aan aqoon, kitaab aan aqoon, oo maxaa ka foolxun nolol caynkaasa, Ilaahay aan la garanayno, diin aan la garanayno, nebi aan la garanayn, maxaa ka foolxun? Wax ka foolxunna ma jiro. Axibatii fillaah, kaasi waa namuudaj, waa kaafir. Namuudaj kalaa jira oo Ilaahay uu ka warramayo. Waa ninkan mu'minka ah ee wanaagsan, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee taqiga ah. Ninkan kaafirka ah ayay saaxiib yihiin. Waa faqiir, laakiin wuxuu haystaa iimaan buu haystaa. Sanku kor u taagaya, iimaan ayuu la faraxsan yahay, nicmadda Ilaahay ayuu haystaa, khayr badan ayuu haystaa. Ma qooqin, ma kibrin, ma santaagin. Ilaahay buu u sujuudaa mar walba, Ilaahay buu caabudaa mar walba, Ilaahay buu ku mahadiyaa. Hadduu hanti helana uu ku mahadiyaa, dhibaata hadday qabsatana uu ku sabraa. Labadaasi saaxiib bay ahaayeen. Ninkaa qooqay ee kaafirka ah ee sanka taagaya iyo kaa mu'minka ah ee taqiga ah ee Ilaahay ka cabsanaya ee mar walba Ilaahay u sujuudaya, garanaya adduunkani inuu yahay meel la marayo oo laga tegayo, waa laga tegayaa. Iyo kaa kaafirka ah ee u malaynaya hantidan Ilaahay uu siiyey inuu ku waarayo, ay waarinayso. Labadaas nin ayuu Ilaahay ka warramayaa. Ilaahay waxa uu yidhi: wadrib lahum mathalan, Nebi Allow uga warram, Nebi Allow ugu maahmaaho, u sheego, xasuusi, rajulayn, laba nin, jacalnaa liaxadihimaa, midkood waxaan u yeelnay buu Ilaahay leeyahay oon siinay jannatayn, laba beerood ayaan siinay. Laba beerood baa la siiyey, laba bustaan ayaa la siiyey oo min acnaab, cinaba, waa cinab nooc walba oo cinaba ayuu Ilaahay siiyey. Waxaa cajiiba, Ilaahay waxau leeyahy: waxafafnaahumaa, labada beerood waxaan suur uga dhignay iyo derbi iyo gidaar uga dhignay, hee, binakhlin, timir, waa cinab nooc walba ah, si uuna dabayshu ugu dhufeen uuna dhibaata ayna u soo gaadhin cinabka. Dusha waxaa lagaga keenay oo dayr looga dhigay oo ilaalinaya oo dabaysha ka ilaalinaya geeda timira. Qurux badanaa mandarku. Ilaahay waxa uu leeyahay ninkaasi labada beerood ayaan siinay ee cinabka ah oon ku wareejinnay geedo timira. Ilaahay waxa uu leeyahay: wajacalnaa baynahumaa zarca, labadaa beerood dhexdoodana zarci, xubuubkii la cunay, xubuubkii la beeranayey, xubuubkii la cunayey, wax alla wixii dadku ay u baahnaayeen oo dhan ayaa ka baxa. Khudradii baa ka baxda, fawaakihii baa ka baxa, wax alla wixii dadku ay u baahnaayeen oo dhan ayaa ka baxa. Ilaahay waxa uu leeyahay: kilta aljannatayn, labada beerood, aatat ukulaha, wixii la cunayey way keentaa, way siisaa, waxba kama naaqusto. Walam tadlim minhu shaya, waxba kama naaqusto. Beertu wax alla wixii laga beero way soo saartaa. Nicmaddaa Ilaahay uu dhulka ku sugay oo dhan beeruhu way soo saaraan. Midho badan buu ka helaa, khudrad badan buu ka helaa, cinab badan buu ka helaa, timir badan buu ka helaa, zarci badan buu ka helaa. Ilaahay waxa uu leeyahay weliba: wafajarnaa khilaalahumaa nahara. Ilaahay waxa uu leeyahay labadaa beerood dhexdooda waxaan ka soo saarnay oon ka soo bixinnay, fajarnaa, ka burqinnay, waa maxay? Nahar, biyo ayaa burqanaya oo boodaya.
Oo soo baxaya. Subxaan Allah, mandarkaa quruxda badan waa cinab, laba beerood oo cinaba oo nooc walba ah oo timir lagu wareejiyey, geeda timira. Labada beerood dhexdoodana zaricii baa ka baxaya. Labada beerood dhexdooda haddana waxaa ka soo boodaya biyo ayaa ka soo burqanaya, biyo soo boodaya. Markaasay biyahaasi zarca waraabinayaan, oy cinabkaa waraabinayaan, oy timirtaa waraabinayaan. Labadaa beerood midhihii laga sugayey oo dhan way soo saaraan. Wax ay naaqusaan ma jiro, wax ay dhimaan ma jiro. Wax alla wixii uu meesha uu ku beerto u helaa ninkaas. Ilaahay waxau leeyahay wa kaana lahu thamar. Weliba ninka waxaa u sugnaaday thamar. Thamar Ibnu Cabbaas waxa uu ku fasirayaa raximahullah waa maal, maal fara badanna wuu lahaa. Ninka xoolo badan buu lahaa, nimcoole fara badan ayuu lahaa, ari buu lahaa, lo' buu lahaa. Culimmada qaarkood saasay leeyihin. Iyo hanti badanna wuu haystay, iyo awlaad intaba wuu lahaa. Wa kaana lahu thamar. Ninkaasi kadibna wuu qooqay xoolaha markuu arkay iyo nimcadda iyo barwaaqada u socota mar walba. Saaxiibkiisii mu'minka ahaa buu u yeedhay, kaalay, isaga oo la doodaya. Waxa uu ku yidhi, faqaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii buu ku yidhi mu'minka ahaa, wa huwa yuxaawiruhu, isaga oo la doodaya ayaa waxa uu ku leeyahay, wuu la doodayaa, ana akharu minka maalan, anigaa kaa maal badan, wa acazu nafaran, anaa kaa laandheeraysan, kaa tol badan, kaa dadkaygu way badan yihiin, way kaa xoog badan yihiin, intaas oo nin oo waranka qaadaa ku jira, intaas oo nin oo gabyaa ku jira, intaas tolkiibu ku faanayaa. Anigaa kaa hanti badan, kaana dad badan buu leeyahay, kaana dad, labadiiba waan isku haystaa, maal badanna waan haystaa, dad badanna waan haystaa, waan kaa laandheeraysanahay, waan kaa tol badanahay, waan kaa badanahay buu kule. Mu'minkuu u faanaya, kii mu'minka ahaa uu dhegaysanaya. Ina mari buu yidhi. Gacanta isa soo qabsadeen, beertiisii buu soo galay oo biyuhu ka shanqarhayaanoo socdaanoo gububububuda ay socdaan, midhihii oo quruxda aad yaabaysid, laamihii oo ciyaaraya, quruxda shimbirihii oo tuwaysaya oo heesaya, jirkii buuro iswala haysto oo dhir iswala haysto oo quruxdooda aad malaynayn ayuu soo galay, iyo madowga iyo cagaarka. Ilaahay waxa uu leeyahay wadakhala jannatahu, jannadiisii buu soo galay, beertiisii. Wa huwa daalimun linafsih, isaga oo naftiisa dulmiyey. Ilaahay ma garanayo, diin ma garanayo, xaq ma garanayo, khayr oo dhan ma garanayo. Daalimun linafsih, oo dunuub badan buu xambaarsan yahay. Dana jannadiisii buu soo galay. Markaasaa markuu jannadii saa u eegay, biyuhu sida u boodayaan, midhuhu sida u bixinayaan, khayr ka badan, ayaa waxa uu yidhi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abadaa. Beertan inay guri oy khasaari uma malaynayo, bal biyaha say usoo boodayaan, biyuhu say usoo boodayaan eeg, meeshuu nimcadda iyo khayrka ku jira bal eeg, weliga u malayni maayo inay beertani abaaroobi, inay khasaari, ma u malaynayo. Sidaan ba u socon sanadka oo dhan, biyuhu xoogooga daawo, midhaha daawo intay laaleegyihiin, quruxda dhulku, cagaarka iyo wanaagga bal daawo. Maa adunnu an tabiida haadihi abada. Weliba waxa uu yidhi intuu mu'minkii eegay, wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaamana ma dhacaya buu yidhi. Uma malaynaya qiyaaman inuu dhici. Oka qiyaama ma dhacayo, beertanna ma hoogayso, ma xumaanayso, nimcaddaa way wadi um. Marka adu maxaad haysaa buu yidhi. Ilaahay waa ka ii nimceeyo oo wax i siiyey oo iga dhigay. Annaku haddaan gaalanahay waka waan iska nimcaysannahay. Ilaahaa maanta i siiyey nimcaddaasi Beri markaan aakhira taga, sida adigu aa sheeganaysa, haddiina la soo celiyo aakhira aan tagnana, dee Ilaahay wuu jecel yahay, aakhirana wax kale u siin. Walain rudidtu ilaa Rabbii, Rabbiga haddii la ii celiyo, la ajidanna, waxaan heli oon heli, khayran minha munqalaba, meesha aan ku noqonayo meel ka khayr badan meeshan ayay ii noqon doontaa. Jannooyin baan heli, wax ka fiican baan heli, khayr badan baan heli. Dee Ilaahay siduu u jecel yahay waa kan, waxaanoo dhan buu Ilaahay siiyey. Aakhira haddaan tagnana wax walbuu Ilaahay siini. Adiga waa kan adduunkii muslim baa tahay, Ilaahay waxba kuma siin, wuu ku neceb yahay, aakhirana waxba ku siini maayo. Gaaladu mar walba saasay yidhaahdaan, mar walba saasay yidhaahdaan. Ilaah way nooga warramayaa xaqiiqada jirta. Maanta muslimiintu waxay ku odhanayaan takhalluf bay ku jiraan, dibdhac bay ku jiraan. Gaaladii Ilaahay ka gaalooday baa horumar gaadho oo teknolojiya oo dayaxay gaadheen oo dhulkii hoos u galeenoo badday quuseenoo, laakiin muslimku muxuu haystaa bay ku odhanayaan. Oka diintooda dib u dhigtay ku odhanayaan, diintooda dib u dhigtay. Diintu xaggee dib uga dhigtay, axibatii fillaah? Ninkaasi marka sidaasuu isku qaadqaaday, saasuu u kibray, nicmadii Rabbi buu ka gaaloobay, wanaaggii iyo khayrkii ayuu inkiray, aakhiruu beeniyey. Qofkii mu'minka ahaa, kii taqiga ahaa, wuu u digayaa. Wuxuu uga digayaa gaalnimada, wuxuu uga digayaa nicmadda uu ka gaaloobay, wuxuu uga digayaa xumaanta uu ku jiro, wuxuu xasuusinayaa aakhiro, wuxuu xasuusinayaa wanaagga, wuxuu xasuusinayaa Ilaahay inuu ku mahadiyo. Kadibna kii mu'minka ahaa baa yidhi, qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii baa ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, akafarta, waa yaab, ma waxaad ka gaalowday biladii khalaqa, Ilaahay ku abuuray, biladii khalaqaka min turaab, Ilaahay ciid kaa abuuray, rabbigaagii ku abuuray adigoo oon jirin. Shalay xaggee joogtay? Xaggee jirtay? Xaggee joogtay? Isweydii, xaggee jiraysa? Xaggee joogi jirtay? Ilaahay ku abuuray shalay. Akafarta, ma waxaad ka gaalowday biladii khalaqaka min turaab, Ilaahay ciid kaa abuuray, uma min nudfa, kadibna candhuuf yar kaa abuuray, uma sawaaka rajula, kadibna kaa dhigay sidaa kuu qurxiyey nin kaa dhigay. Ma ilaahaasaad ka gaaloobaysa? War ma Ilaahay baad ka gaaloobay? Allah Ilaahay ciid kaa abuuray, ee candhuuf kaa abuuray, ee qof kaa dhigay, ee insaan kaa dhigay, ee ku sharfiyey, ku wanaajiyey, ku taagay, nicmaddaa ku siiyey ayaad ka gaaloobaysaa. Sida maxaa kuu dhiman? Insaanku waa kaa wuu qooqaa, wuu kibraa markuu hanti u helo. Ilaahay ma xasuusto, diin ma xasuusto. Dhegaysa buu yidhi, laakina huwa Allahu Rabbii, Ilaahay Allah weeyaan Rabbigay, walaa ushriku birabbii axada, Rabbigay waxba u shariig yeeli maayo. Waan garanayaa noloshan inay gaaban tahay, imtixaan inuu tahay noloshani, in laga tegi, in aakhiro la tegayo. Noloshan Ilaahay maalkan yar iyo xoolahan yar iyo beertan iyo gaalna wuu siiyaa, mu'minna wuu siiyaa, qofku doono iyo qofku jecel yahay iyo qofku neceb yahay, intaba Ilaahay wuu siiyaa. Laakiin aakhiro Ilaahay waxa uu siiyaa onkii soo shaqaystay mu'minka ahaa bes. Adduunkan Ilaahay waa Raxmaan, naxariistiisu waa caam, gaal iyo muslimba. Laakiin aakhiro Ilaahay qofka mu'minka uma wax siiyaa. Alraxiim bilmu'miniina raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta wuu u naxariistaa naxariis gaara. Anigu buu yidhi, faqiiran ahaado aad ii fahantid, anigu Allaahu Rabbii, Ilaahay baa rabbigaygiya, walaa ushriku birabbii axada, Rabbigay cibaadadiisa waxba la wadaajini maayo. Waryaahe, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah. War jannadaadan iyo beertaadan markaad gashay maad tiraahdid maa shaa Allah laa xawla walaa quwata ilaa billah, maad tiraahdid laa quwata ilaa billah, xawladii iyo quwadii ma lihin, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa waxaana siiyey maad tiraahdid. In tarani, hadda adigu ii arkaysid, ana aqala minka maalan wa walada, Inaan kaa hanti yarahay oon kaa awlaad yarahay haddaad i arkaysid, maxaad iigu faanaysaa? Beertaada marka iskugu faanfaanaysaa, iskugu qaadqaadaysaa, markaad beertan aad gashay maad tidhaahdid maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, maad Ilaahay ugu mahadisid intaad ka gaaloobaysid Ilaahay ood aniga iigu faanaysid. Facasaa Rabbii, Rabbigay waxa u mudan yahay an yu'tiyanii, inuu isiiyo khayran min jannatik, beertaadan meel ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Wuu karaa Ilaahay inuu Ilaahay isiiyo beertaadan meel ka fiican, beer ka fiican, wax ka fiican inuu Ilaahay siiyo. Beertan aad isku waalwaalaysidna, wayursila calayha xusbaanan min assamaa, inuu Ilaahay dabayle iyo duufaan uu ku sallido, kadibna fatusbixa saciidan zalaqa, ay noqoto dhul aan la beeran karin oo liita oo waxba ka soo bixin ay noqdaan. Dhulkaasi uu noqdo beertaadii ay baaba'do ayaa suuragala. Intuu Ilaahay masaa'ib ku keeno in beerta gebigeyga la masaxo oo meel la beerto oo dhul saxraaya oo lamadegaana Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay uu karaa. Biyahan yara isku faafaanaysidna, aw yusbixa maa'uhaa gawra, biyahana inuu Ilaahay la dhacdhaco, inuu Ilaahay u dejiyo, uu fogeeyo, dhulka ku aaso, oo falan tastatiica lahu talaba, aad soo saaran kari weydid. Wax walba aad samaysid way soo bixi waayaan. Wuu karaa Ilaahay. Samee, ha sameeyo. Wakaa sankuu sii taagay, wuu sii qooqay, madaxuu taagay, ma jira buu yidhi Ilaahay. Kan ha baabi'iyo. Ilaahay waxa uu leeyahay wa uxiita bithamarihi, midhihiisii waa la weegaarayba. Dabayl buu Ilaahay ku salliday, duufaan baa lagu salliday, baaba buu Ilaahay ka dhigay, waa loo jirid gooyey, geedihii waa la guray, biyihii way dhaadhaceen, dhulkii oo dhan waa wakhti yar gudaheega wixii oo dhanba Ilaahay wuu masaxay. Wa uxiita bithamarihi, maxaa uu ninkii noqday markuu soo baxay? Waaba meeshii, waaba lama meel aan la degin, weligeed aan la beerin, waa dhul wuxuu noqday aan la beeran karin, dhul oon biyo weligii aan la baaba. Ilaahay waxa uu leeyahay fa asbaxa, wuxuu noqday marka yuqallibu kafayhi calaa maa anfaq, inuu qacmaha rogrogo, qacmaha aawe beertuu isku waalwaalayay, aawe beertii meelaha dhaadheer iyo curuushta iyo lahayda wax lagu ilaalinayay, aawe wixii oo dhan, khalaas, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Saasuu ku waasha. Wuxuu leeyahay weliba isagoo calacalaya, ooyaya, fikiraya, waxa uu leeyahay yaa laytanii, way hoogayga, way shallaytadayda, way ba'ayee, lam ushrik birabbii axada, alla maxaan Rabbigay wax ugu shariig yeelay. Wuu cabaadayaa, Ilaahay buu shalay u shariig yeelay, maantana khalaas wixii oo dhan maba jiraba. Yaa laytanii, hoogayga ee lam ushrik birabbi axada, Rabbigay maxaan wax ugu shariig yeelay. Ilaahay wuu ciqaabay ninkaasi, beertiisii waa la masaxay, waa la baabi'iyey, dhulkaa lagu masaxay. Axibatii fillaah, adduunku waa sidaa, waxaad isku qaadqaadaysid. Aawe dadkii hantida badnaa, aawe Qaaruun iyo daartiisii iyo maalkiisii, huf way tageen. Aawe dadkii inaga xooga badnaa, ree Caadi iyo ree Thamuud, buuraha waaweyn qodanaya, itaalka weynaa, way tageen. Aawe dadkii nimcooyinkii iyo beeraha iyo khayrka badnaa, way tageen. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin. Noloshu waa sidaa, noloshu taasay la mid tahay, waa sidaa. Akhtarkaas, nimcadaasi, barwaaqadaasi, abaaraa ka dambeeya, dhibbaa ka dambaysa, waa lagu kala tegayaa. Ilaahay waxa uu ku tilmaamaya adduunka markuu Ilaahay ka warramaya, wadrib lahu mathala alxayaati addunya. Nebi Allow, mahmaha u sheeg noloshan adduunka waxay la dhigantaa kamaa in anzalnaahu min assamaa, Roob aan samada ka soo dejinnay. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, dhulka nimcadiisii iyo wixii roobkiibaa ku da'ay, dhulkiibaa isbedelay, akhtar buu noqdayo, midhihiibaa soo yaro baxayo. Kadibna abaar baa timid oo dhulkii oo dhan baa engego, dhulkii akhtarka ahaabaa isku bedelay dabaylo oo siigo oo googo'ay oo wixii oo dhan oo boodh iyo abaaro iyo dhimasho ayaa. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Ilaahay waxau leeyahay wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Maxaa khayra? Ilahay waxau leeyahay haddaba almaalu waalbanuun, maalka iyo awlaadda iyo waxaan oo dhan ziinatu lxayaa, waa quruxda nolosheen adduunka qurqurxinteeda weeyaan bes. Maxaa hadhaya? Waalbaaqiyaatu asaalixaat, cibaadada iyo khayrka iyo dikriga ayaa khayr khayr badan cinda rabbika thawaaban wa khayru amal. Xaggaasaa khayr badan nolosha adduunku taasay la dhigantaa, waa beertaa ninkaasi uu lahaa oo kale. Axibatii fillaah, in adduunkan lagu logo'a ma aha, inayna kadiso ma aha, in lagu lumo ma aha. Adduunka waxaa la rabaa, nacam, Ilaahay kuma diidana inaad hanti yeelatid, inaad lacag yeelatid. Lacagta iyo hantida iyo waxaa Ilaahay uu ku siiyey qacanta ha kaaga jirto, wax ku dhis, muminiinta u gargaar. Nebigu waxaa u ihi mu'minka yacni lacagta fiican waata Ilaahay uu geliyey qofka mu'minka qacantiis. Masaajid buu ku dhisi, agoon buu wax ugu qaban, qaraabadiisu wax ugu qaban, dadka iyo khayrkaasu wax ku qaban, kaas weeyaan. Marka mu'minku inuu hanti u yeesho Ilaahay kuma diidana. Asxaabtii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo tujaar waaweyn bay ahaayeen, Abubakar Sidiiqi oo shaqaysta. Islaamku kuma diidana inaad shaqaysatid oo hanti aad yeelatid, laakiin waxaa la rabaa lacagtu inay kaa aad ku haysid qacanta, inay kaa degto qalbiga ma aha, ood Ilaah ka dhigatid, Ilaah aad ka dhigatid ood caabudid. Doolarka iyo faranka iyo shilinka iyo inaad caabudid ma aha, waa in gacanta kaaga jirto, maanta loo baahdo bixi, sidan sidan. Laakiin alladii jamaca maalan, ka lacagta ururiyey, jamac wuu ururiyey, wacaddada wuu tiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynaya ana maalahu akhladah, lacagtan inay waarinayso. May buu yidhaahday, kalaa layunbadanna fi lxutama, kaa waxaa lagu tuuri naarta xutama la yidhaahdo ayaa lagu tuuri. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano qisaska qur'aanka ah. Qisadii 10aad ayaa inoogu xigta biidni illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.